Iyadoo weli lagu jiro toddobaadkii xorriyadda ayaa magaalada Jidda ee dalka Sacuudiga waxaa lagu qabtay koob kubadda cagta ah oo lagu maamuusayey maalinta xorriyadda Soomaaliya. Waryahayga Cabdirasaaq Isaaq Ducaale ayaa warkan ka soo diray magaalada Jidda.
Iyadoo aynu toddobaadkan ku jirnay toddobaadkii xorriyadda Soomaaliya, islamarkaana ay ku beegnayd 59 guradii kasoo wareegtay maalintii gobolada koonfureed ee Soomaaliya ay ka xoroobeen gumaystihii Talyaaniga oo ahayd 1dii Luuliya 1960kii, oo ah maalin ay guud ahaanba xusaan ummadda Soomaaliyeed. Ee haddaba guddida isboortiga jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkani Sacuudiga, gaar ahaan magaalada Jidda, waxa ay ku maamuuseen koob ay ugu magacdareen koobkii xorriyadda Soomaaliyeed. Waxaana ciyaar adagi ku dhex martay labada kooxood ee 26ka Juun iyo 1da Luuliya. Waxaana ka mid ahaa munaasabadani dadkii soo qabanqaabiyey guddoomiyaha isboortiga jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Jidda, Master Aweys, guddoomiyaha maamulka isboortiga ee Sharbadle, Muxsin Abore, iyo wakiilka wasaaradda isboortiga Soomaaliya, Sayid Cabdisamed Xaashi, iyo sidoo kale madaxa xidhiidhka kubadda cagta ee jaaliyadda Soomaaliyeed, Master Sayid Albeti, iyo sidoo kale Jamaal Jesta oo ah hafayeenka isboortiga jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Jidda ee dalkani Sacuudiga. Waxaa isna ka mid ahaa boqolaalkii qof ee kasoo qayb galay munaasabadani Xildhibaan Cabdulaahi Raage Xuseen oo ka mid ahaa xildhibaanadii golaha shacabka Soomaaliyeed ee dowladii madaxweyne Sheekh Shariif. Isku soo wada duub oo munaasabadan kubadda cagta ah oo ahayd munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxay ciyaar adagi ku dhex martay labada kooxood ee kala ah 26ka Juun iyo 1da Luuliya. Waxaa halkani ku soo gabagaboobay koob ay guddida isboortiska jaaliyadda Soomaaliyeed ku qabatay magaalada Jidda, islamarkaana ay ku xuseeyeen munaasabadda 1da Luuliya. Koobkaasi ay ku ciyaarayeen kooxaha 26ka Juun iyo 1da Luuliya, islamarkaana ay guushii ku raacday kooxda 26ka Juun oo ku guulaysatay 4 gool iyo 2 gool. Cabdirasaaq Isaaq Ducaale, Somali Cable, magaalada Jidda ee dalkani Sacuudiga.